Bismi illaah. Kolley su-aashu waxay ku saabsan tahay walaakin kunuu rabbaaniyiina, tafsiirka uu Jalaalaynku fasiraayo wuxuu odhanayaa culamaaa caamiliina mansuubiina ila rabbi biziyaadati alifin wa nuunin tafkhiima. Wuxuu uga jeedaa inta dambe uu yidhi biziyaadati alifin wa nuunin tafkhiiman, muxuu uga jeedaa? Sababtu waxay tahay waa mansuubuuna ila rabbi, rabbi baa loo nisbeeyey. Nisbada rabbi marka loo nisbaynayana rabbiyun baa la yidhaahdaa, jamaceedana rabbiyuunay noqonaysaa. Marka nisbadii sida qiyaasku keensanaayo waxaa dheeraad ka ah alifka iyo nuunka. Rabbaaniyun ilaa rabbiyun, rabbiyuuna ayaa jamaceeduna noqon lahaa. Waa siday ku socoto cala alqiyaas markay ku timaado. Marka ziyaado alif iyo nuun baa lagu daray sida qiyaaska carabiga ee nisbadu ku timaado marka lagu socdo, alif iyo nuun ziyaado ah ayaa lagu daro, rabbaaniyun baa la yidhi, ee rabbiyiina lama odhan. Marka alifka iyo nuunkaana waxaa loogu siyaadiyey tafkhiim la weynaynaayo, la tacdiiminayo, oo bimacnaa laga tilmaamaayo yacni markaa nisbada rabbi loo nisbaynaya inay dhammaystiran tahay, kaannahu sidaa u wado. Waatay yidhahaan ziyaadatu lmabnaa waxay keensataa ziyaadatu lmacnaa. Xurufta in wax lagu kordhiyaa iyagoo isku macno ah waxay keensataa ziyaadatu lmacnaa, macnuhu inuu dheeraad yahay, waana aghlabi. Ee waa dhacdaa iyadoo xuruftu yar tahay macnuhu inuu markaa noqdo ablaq, sida awsaanta mubaalagada. Yacani waxay ku timaadaa xaadir iyo xadir. Xadir baa xuruuf yar, haddana iyadaa ablaqa liannaha wasnu mubaalaqa. Maalik iyo malik, malik baa xuruuf yar, haddana iyadaa ablaqa. Wa kullu malikin maalikun walaysa kullu maalikin malikan. Yacni malik kastaa maalikna waa yahay, laakiin maalik kastaa malik ma aha. Mid kastoo wax mulkiyaa, mid kastoo wax lihi boqor ma aha, laakiin mid kastoo boqori waxna waa mulkiyaa. Haakada. Marka markay leeyihiin ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacnaa wa aghlabiya, ee ma aha markaa mutarid mar walba inay sidaas tahay ma aha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Aali Cimraan baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 81 ee min suurati Aali Cimraan. Allah waxa uu yidhi: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin suma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah. Qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii? Qaluu aqrarna. Qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Allah waxau yidhi: waid akhada allaahu, ay wadkur waxaad xustaa, id akhada allaahu goortuu Ilaahay qaaday miihaaqa annabiyiina, nebiyada ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey uu qaaday. Almiithaaq waa alcahdu almu'akkadu bilyamiin, waa ballanka dhaarta lagu adkeeyaa la yidhaahdaa. Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey, iyaahu isaga. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul, marka kii labaad baa la xadfay, kii koowaad waa kaafu damiirka weeye. Lamaa aataytukum ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey, iyaahu isaga aan idin siiyey, min kitaabin wa xikma, xaaluu kitaab ahaaday iyo xikmad. Humma jaa'akum, intaa kadibna uu idin yimi, rasuulun, rasuul idin yimi, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya lima macakum, yacnii kii la jirkiinna ahaaday rumaynaya, bimacnaa kutubtii iyo waxyadii la jirkiinna ahaadayna rumaynaya. Latu'minunna bihi walatansurunnah, tu'minuuna bihi wa tansuruunahu, waa rumaynaysaan waana u gargaaraysaan. Waa khabarkii la yidhaahdo waa la qadarayaa, waxaana daalli u ah latu'minunna bihi walatansurunna. Maadana leeyahay waa mawsuul.
Marka waa mubtadihii, khabarkana jumladaa la qadara ayaa lagaga khabraya. Latu'minunna ay wallaahi latu'minunna rumayseen, ama miisaaqaa laga dhadhansanayaa dhaarto, yacni waxba aan la qadarinba. Latu'minunna rumayseen oo rumayseen oo rumayseen, bihi yacni rasuulkaa rumayseen, walatansurunnah u gargaarteenoo u gargaarteenoo u gargaarteen rasuulkaas. Qaala allah waxau yidhi a aqrartum, sidaa ma qirteen oo ma oggolaateen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, sidaa ma ku qaadeen? Kii naas ma ku qaadeen? Isrii, ballankaygii sidaa ma ku qaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen nebiyadu dhammaantood, aqrarnaa, waa qirnay. Qaala allah waxau yidhi fashhaduu, markhaati noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, anna la jirkiinna waxaan ahay, walxaal ana macakum, anigu la jirkiinna aan ahay, min ashaahidiina, kuwa ka markhaatiga aan ka mid ahay, shaahidan macakum min ashaahidiin. Faman tawallaa, ku kastoo jeesta, bacda daalik, intaa dabadeed jeesta, yacnii iqraarkaa dabadii iyo cahdigaa dabadii, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa qaar faasiqiin oo taacada ilaahay ka baxay. Manta waxa bannaan inaad tidhahdo waa mawsuul iyo inaad tidhahdo waa shartiya. Aayaddan ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu cahdi iyo miisaaq ka qaaday nebiyada ka qaaday. Ahlucilmiguna waxay ka qabaan laba tafsiir bay aayadda tafsiirkeeda ay ka mareen. Tafsiir waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Caliy bnu Abi Taalib iyo jamaacaad taabiciinta ka mida oo Qataade iyo Suddiya ka mid yihiin. Mufasiriinta qaarkoodna waa doorteen ama isagay ku kaaftoomeen. Jalaalaynkabaa tafsiirkaasuu ku kaaftoomaya. Wakada mufasiriinta qaarkoodna waa arjaxeen. Bacdi kaloo mufasiriinta ka midina markay sheegayeen isagay hormariyeen. Tafsiirkaasi waxa weeyaan in la yidhaahdo nebiyada waxa dhammaantood cahdi lagaga qaaday Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu yimaado wakhtiga ay nool yihiinay joogaan inay nebigaa rumeeyaan oo u gargaaraan, yacni ayaa ballan laga qaaday. Marka suma jaa'akum rasuulun waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, waana sida Cali bnu Abi Taalib laga soo wariyey, jamaacaad taabiciinta ka midina waa siday ku fasireen. Kaasi waa qowl. Waayo risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaala caama. Waxay culamada qaar ka cabbiraan waa nebiyu alambiyaa, waa nebiga nebiyada. Yacanii waxaa loo soo diray dadkoo dhan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Saas aawadeed nebiyada haddii ay markaa iman lahaayeen ama markaa wakhtigii nebiyadii hore hadduu iman lahaa, dhammaan waxay wada raaci lahaayeen oo ku wada dayan lahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida Leylatul Israa waalmicraaj baa uu nebiyada dhammaantood u tujiyey oo ay markaa ugu dayanayeen, ayaa shareecadiisana ay ugu camal fali lahaayeen oo u raaci lahaayeen. Waata xadiiska Imaam Axmed ku soo wariyey musnadka sheegaayo, waaladii nafsii biyadih low kaana Muusa xayan bayna adhurikum ma xalla lahu ila an yatabicanii, maa wasicahu ila an yatabicanii. Lafdi kale, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantoo Allah ah baan ku dhaartaye, hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna ku sugnaan lahaa ma awoodi kareen ama uma xalaal noqoteen inuu aniga i raaco mooyaane wax kale. Xasanahu alalbaaniyu, Albaani ayaa taxsiiniyey. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray low kaana Muusa xayan bayna adhurikum faattabactumuuhu la dalaltum. Hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna ku sugnaan lahaa oo isaga aad raaci lahaydeen, waa lumi lahaydeen. Bimacnaa yacni shareecadii lagu soo dejiyey haddaad raaci lahaydeen oo ka yacni markaa sharcigayga ka tegi lahaydeen, yacni waa lumi lahaydeen. Waayo shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sharaa'icda dhammaantood nasakhaysa.
Ya oo yacni markaa isaga in la raaco wey waa yahay. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad wuxuu tilmaamayaa jamaacaad taabiciinta ka mida laga soo raray oo laga soo wariyey. Mufasiriinta qaarkoodna labadaba waa soo naqliyeen. Ibnu Jariir atabarina waaba arjaxayba tafsiirkaa kale. Waa tafsiir odhanaya nebiyada dhammaantood waxaa cahdi iyo ballan lagaga qaadiyo miisaaq in nebi waliba nebiga kala rumeeyo una gargaaro. Nebiyadu dhammaan inay iswada rumeeyaan oo mid waliba nebiyada kala rumeeyo, yacni una nusreeyo u gargaaro ayaa ballan lagaga qaaday. Sida nebiyada kale looga qaada Nebi Maxamedna looga qaaday. Markaa nebiyadu waa iswada rumaynayaan, waana isu gargaarayaan oo waa isu nusraynayaan. Taabiciinta qaarkood waxaa laga soo wariyey labada tafsiirba, sida Taawuus ibnu Kaysaan oo sida iyo sidaba waa yidhi. Marna siduu ku fasiray tafsiirka Ibnu Cabbaas iyo waafaqsan, marna tafsiirka kaluu ku fasiray. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa tafsiirkiisa labada tafsiir isdiidi maayaan ee waa islaasimsanayaan. Ibnu Kasiirkaa tafsiirkiisa ku odhanaya maxaa laba tafsiiroo yacni markaa mutanaaqid, yacni iska hor jeedo aan iswaafiqi karin ma aha. Ee waxa weeye tafsiirka yacni sidan lagu fasiraa oo lagu fasiraa waxa weeye in nebiyada dhammaantood cahdi laga qaaday mid waliba ka kale inuu rumeeyo una gargaaro. Tafsiirka kalena yacni markaa kama hor imanaayo ee yaqtadiihi wayastalzimuh, waa keensanaya waana laasimsanaya. Waa sababta Taawuus ibnu Kaysaan labadaba ugu fasiraayo. Oo inay nebiyadu iswada rumaynayaan oo isu nusraynayaan waa xaq. In Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka iyagoo nool hadduu yacni iman lahaa sharcigiisa inay raacayaana iyaduna marka waxa weye waa shay kale. Marka labada arrinba waa laba arrin oo xaq ah wey, waa laba arrin oo xaq ah. Inay isrumaynayaan oo isu gargaarayaan diidi mayso in Nebi Maxamed loo hoggaansami lahaa, sharcigiisana lagu camalfali lahaa. Waayo shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa caammatun. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Dee markaa nebiyadu waa ka mid. Nebi nebiyada ka midi ma odhan karo iyadoo shareecadii Nebi Maxamed soo gaadhay, anigu waxyigii lay waxyooday ee hore laygu waxyoodaan iska raacayaa, waayo waxyigan kalea ka dambeeyey oo caamna ah oo dadkoo dhan loo soo dejiyey, risaala caama. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma. Waa yahay. Waxaa jira aataytukum waxa la akhriyo kale aataynaakum, marka macno ahaanna waa isu tegaysaayo kaan idin siiyey iyo kii aanu idin siinay. Markaa naadu waxay noqonaysaa aljamcu liltacdiim, jamcigu waa jamcu tacdiim weeye. Aataynaakum, marka macnuhu waa isla halkii. Culamada qaar waxay mareen maada in shardiye la yidhaahdo mawsuulkaynu laqbayna. Bacdu ahlicilmina shardiyay mareen. Labada wejibana way jiraan, labada wejiba way jiraan. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen shardiga iyo qasamkaba waxaa u jawaab ah haddii shardiyo lagu socdo latu'minunna bihi walatansurunna. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey lima. Lima marka la yidhaahdo maadu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni markaa tacliil marka inay tahay ayaa laamku noqonaya. Waxaanay u dhacaysaa akhada in markaysagaa loo tacliilinayo. Ballanka waxaa looga qaaday yacni markaa kaa la siiyey daraaddeed, ama waxaa u rumaysaan weji labaad yacni kaa laydin siiyey daraaddeed. Kollay markaa mufasirka inoo qoraya wejiga yacni markaa qiraa'ada kalena saan filaayo. Allah waxa uu yidhi: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma. Wadkur waxaad xustaa Oo sheegtaa id akhada allaahu, ay xiina akhada allaahu, goortuu Ilaahay qaaday miithaaqa annabiyiina, ballankii adkaa ee nebiyada, waa ballan dhaar lagu adkeeyey, cahdahum ballankoodii goortuu qaaday, xus oo sheeg. Lamaa aataytukum bifatxi laami lilibtidaa, qiraa'ada waxay ku sugan tahay laamka in la fatxiyo oo laamulibtidaa markaysagaa lagu yani markaa laga dhigo laamulibtidaa inuu yahay loo fatxiyo, laamkii mubtadaha la gelin jiray. Wa tawkiidu macna alqasami alladii fii akhdi almiisaaq lilibtidaa'i iyo wa tawkiidi macna alqasami, iyo macnaha dhaarta in la adkaynaayo, yacni markaa laamka in loo fatxinayo. Bacdi baa ka cabiray waa muwati'a lilqasam, inkastoo taas ay yidhaahdeen waxa weeye waxay yacni markaa gashaa shardiga ayay markaa gashaa, oo culamada qaarkood ay yidhahdeen labadu iswaafiqi maayaan inuu yidhahdo lilibtidaa'i iyo tawkiidi macna alqasam. Lilibtidaa'i ibtidaa daraaddii markaysaga markaa loo fatxiyo, iyo wa tawkiidi macna alqasami, macnaha dhaarta in la adkaynayo loo fatxiyo, alladii kaasoo fii akhdi lmiisaaqi, ballanka dhaarta lagu adkeeyey in la qaadayo ku sugan, ilaa halkaasaa qasamku iskaga jiraayo. Miisaaqi waa maxay? Waa cahdi lagu adkeeye dhaar. Iyo wa kasrihaa in la hoos dhigo oo lima la yidhaahdo, waa qiraa'o kale, labadii qiraa'o kuu sheegayaa Suyuuti. Mutacalliqatun biakhada, akhada ayay ku tacalluqdaa. Markaa laamka la kasriyana waxay ku tacalluqdaa akhada, oo macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa waid akhada allaahu miisaaqa annabiyiina, waxaad xustaa goortuu Ilaahay qaaday ballankii nebiyada, limaa aataytukum liiitaa'ii lakum iyaahu, yacni markaa siinta aan idin siiyey daraaddeed, yacni markaa waxyiga aan idin siiyey oo min kitaabin wa xikma, kaa aawadeed yacni markaa aan uga qaaday ballanka. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wejigaa nowcan maa ishkaal baa imanayo, dee suma jaa'akum baa ka dambayso oo markaysa markaa yacni haddana sii daba taalla, arrinkiina waxa weeye ma dhammaystirno, iitaaga la siiyey keliya yacni miisaaqa loogama qaadine, labada arrin oo markaysaga wada socdaa looga qaada, in marka horena markaysaga la siiyey waxyi, marka dambena rasuul uu ka daba yimi rumaynaya waxyigii iyagana loo soo dejiyeyna rumaynaya, yacni inuu markaa yimi, dabeedna markaa la tilmaamayo inay markaa rasuulkaa rumeeyaan oo u gargaaraan. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen latu'minunna bihi walatansurunna, in yacni marka hadal uu fasirayo in la yidhaahdo ayay tacliil u tahay ayaa markaa fiican. Wuxuu yidhi wa kasriha, ay wa bikasrihaa, iyo laamka in la kasriyo, mutacalliqatun biakhada, akhaday ku tacalluqdaa, wamaa mawsuulatun cala alwajhayn. Isagu wuxuu maray maadu labada weji marka lagu socdaba waa mawsuulo, bacdi baa maray inay shardiyo tahay, ay laladii mawsuulo haddii la yidhahdo lafteeda markay maksuurka tahay waxay noqonaysaa liladii aataytukum iyaahu, yacni kii aan idin siiyey aawadii baan ballanka idinka qaaday, yacni markaa saasay noqonaysaa. Wejiga kale waa waadix marka laamku kordhigaya, wejiga kale waa waadix weeye. Waxaa macnuhu dhacaya ay laladii aataytukum iyaahu, kii aan idin siiyey isaga aan idin siiyey, iyaahuda uu qadaray waa mafcuulkii labaad. Wa fii qiraa'atin aataynaakum, qiraa'o kalena waxaa ku sugnayd aataynaakum, macnuhuna waa isla kiio dee waxa weeye naawun baa markaa markii horena taau lfaaciliya, markii dambena naadiya ayaa la keenay, marka waa aljamcu litacdiim. Min kitaabin xaaluu kitaab ahaaday kaan idin siiyey, wa xikmatin iyo xikmad uu ahaaday, suma jaa'akum intaa dabadeedna uu idin yimaado rasuulun rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya lima macakum kii la jirkiinna ahaaday min alkitaabi waalxikmati oo kitaab iyo xikmad ah, wa huwa Muxammadun sala allahu alayh wasalam, rasuulka iman doonaana Muxammad weeyi. Latu'minunna bihi walatansurunna, ay tu'minuuna bihi waa rumaynaysaan, wa tansuruunahu waana u gargaaraysaan. Saasuu Ilahay ballanka kaga qaada. Latu'minunna bihi, ay wallaahi yo latu'minunna rumayseen oo rumayseen oo rumayseen bihi rasuulkaas, walatansurunnahu u gargaarteen oo u gargaarteen oo u gargaarteen.
Waxaa loogu celinayaa nuunu tawkiidka musaqalka daraaddii. Waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyey. Jawaabulqasami, jawaabulqasam weeye, waa dhaar markaa jawaabteedii. Waxaad rumaynaysaan oo u gargaaraysaa in adraktumuuhu, haddaa haleeshaan oo soo gaadhaan rasuulkaas ayaa u gargaaraysaan, yacani u gargaara markaa oo rumeeya. Wa umamuhum tabacun lahum fii dalik, ummadahooduna yagay tabac u yihiin oo rasuullada ummadahoodii haddii rasuulkaasi u yimaado inay rumeeyaan oo u gargaaraan oo raacaan ayaa waajib ku ah. Su'aal baa isweydiin leh, culamada qaarna ay sheegeen. Allah waa ogaa rasuulladaa hore zamankooda inaan Nebi Maxamed iman doonin ilaahay waa ogaa. Ciise bnu Maryam baa aakhiru zamaanku soo degaya, laakiin nebiyadaa kale asmaantoodii iyo wakhtiyadii iyagu ay noolaayeen inaan Nebi Maxamed u imanaynin oo soo haleelaynin ilaahay waa ogaa. Ballanka in laga qaadayo faa'iidada ku jirta maxay tahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan laba faa'iido. Kow, nebiyadaasi inay go'aansadaan oo niyeeyaan nebigaa inay rumaynayaan oo raacayaan oo u gargaarayaan oo laga ajar siiyo, waa faa'iido. Faa'iido labaadna waa ku jirtaayo ummadahoodu inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyaan oo raacaan oo u gargaaraan, iyaduna waa faa'iido labaad. Saas aawadeed baa mufasirku yidhi wa umamuhum tabacun lahum fii dalik, ummadahoodu iyagay tabac u yihiin. Oo yacnii qoladii ahlu tawraa iyo ahlulinjiil dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi waxaa waajib ku ahayd inay rumeeyaan oo raacaan oo u gargaaraan baa waajib ku ahayd. Saas aawadeed waciidka soo socdaa, faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun, wuxuu u dhacayaa ummadaha tawalliga sameeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayn waayey ee raaci waayey ee yuhuuddiiyo nasaaradu ka mid yihiin. Iyagaa waciidku u dhacaya, laguna sajilay inay yihiin faasiqiin yihiin mar hadday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay raaci waayeen oo rumayn waayeen oo u gargaari waayeen. Qaala tacaala lahum, Allah wuxuu ku yidhi iyaga, a aqrartum, ma qirteen, bidaalika arrinkaas ma qirteen, wa akhadtum, ma qaadeenoo ma aqbasheen, ay qabiltum calaa daalika sidaa ma aqbasheen, isrii cahdii ballankayga. Qaaluu waxay yidhahdeen nebiyadii dhammaantood, aqrarnaa, waa qirnay oo waa oggolaannay. Qaala waxa uu yidhi Allah, fashhaduu, ka markhaati noqda, calaa anfusikum, nafihinna ka markhaati noqda, wa atbaacikum bidalik, yacni saa uga markhaati noqda. Wa ana macakum min ashaahidiin, walxaal ana macakum, ama caatifo aad ka dhigto, wa ana macakum, anna la jirkeenna, min ashaahidiin, kuwa ka markhaatigaa baan ka mid ahay, calaykum, idinka idinku markhaatigaa, wa calayhim, iyagana ku markhaatigaa, iyagana ku markhaatigaa. Culamada qaar xaal bay ka dhigayaan, xaal ayay ka dhigayaan. Oo culamada nuxaadda qaar baa diidaya in waxa weeye markaa jumlada khabariyada ah in jumlo markaa waxa inshaa'iye ah lagu cadfo oo talabiye ah lagu cadfo diiday. Wakada jumlada ismiyada ah ee markaa waxa weeye shabah ficli aan lahayn yacni ka hadlay. Calaa haada waxay odhanayaan wa ana macakum, waxaa ka markhaati noqotaan, walxaal ana macakum, anigu la jirkiinna, min ashaahidiina, kuwa ka markhaatigaa aan ka mid ahay. Faman tawallaa, ku kastoo jeesta, acrada jeesta, bacda dalika, ay bacda dalika almiisaaq, yacni kaas miisaaqa a dabadii, yacni jeesta, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa qaar taacadii ilaahay ka baxay weeye. Waxaa loo jeedaa fisqi dhammaystiran ayaa loo jeedaa. Fisqigu wuxuu noqdaa fisqi akbar iyo fisqun duuna fisqin, fisqi weynaansho badan oo gaalnimo ah. Ya ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Fisqigaas fisqi cusyaan ma aha, ee waa fisqi akbar, waa fisqigii gaalnimada ahaa wey. Marka Fa ulaa'ika hum alfaasiquun waxaa looga jeedaa hum alkaafiruun, fisqiga gaalnimada ah. Manta waxaa kugu bannaan inaad shardiya u laqbayso iyo inaad mawsuula u laqbayso. Allah waxa uu yidhi: afa gayra diin illaahi yabguuna walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha. Afa gayra diin illaahi, ma diinka Ilaahay diinaan ahayn baa yabguuna ay raadinayaan oo doonayaan. Walahu aslama walxaal lahu aslama, Allahoo qura uu u hoggaansamay, man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi, iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantii, tawcan wa karhan, ay taa'iciina xaalay ateecayaan, wa karhan ay wakaarihiina, iyo xaal ay karaahiyaysanayaanba. Wa ilayhi yurjacuun, xagga Allah oo keliya loo celinayaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa diinka Allaah diinaan ahayn inaan la raadin. Istifhaamka waxaa laga tilmaamayaa in loo sheegaayo yacni markaa inaynay munaasib ahayn markaysaga markaa inay diin kala raadiyaan. Diinka Ilaahay diinaan ahayn bay raadinayaan oo doonayaan kuwa jeesanayaan, iyada oo cidda cirarka ku sugan dhammaantood Allah ay u hoggaansantay, cidda arlada ku suganna Allah ay u hoggaansameen. Waxay ugu hoggaansameen tawcan, iyagoo taa'iciina. Marka ahlu samaawaat dhammaantood waa taa'iciin, cidda arlada ku suganna bacdi ka midii waa taa'iciin, iyagoo markaa taa'iciin ah oo yacni markaa aqbalsan oo aan karaahiyaysanayna ku raalliyaya Allah ateecayaan oo u hoggaansamayaan. Wa karhan bacdu ahli alardi, iyaguna karhan bay ugu hoggaansamayaan. Ya oo wakhtiyada qaarkood markaa la dirqinaya oo dee waxa weeye qadarkii Ilaahay waa u hoggaansan yihiin, iyagaan ku raalli ahayn, iyagaan doonayn inay xanuunsadaan bay xanuunsanayaan, iyagaan doonayn inay dhintaan bay dhimanayaan, iyagaan doonayn in masaa'ibtu ku dhacdo ayay ku dhacaysaa. Marka karhan bay ugu hoggaansamayaan. Wakada haddii marka waxa weeye yacni markaa muslimiintu ay ka qaalib noqdaan oo marka waxa weeye gacan iyo seef ay kaga qaalib noqdaan ama jizye ay ka qaadayaan ama wax la mida, markaana waxay noqonaysaa karhan inay markaa xukunkii islaamka ugu dareeraayo oo jizye laga qaadaayo, yacni markaa karhan bay soo gelaysa. Allah wuxuu yidhi: afa gayra diin illaahi yabquun, ma diinka Ilaahay diinaan ahayn bay yabquuna raadinayaan oo doonayaan. Bilyaa'i ya la akhriyo waa qiraa'o, ay ilmutawalluuna kuwii jeestay, kuwa la sheegaya waa uu damiirka lagu cabbiray waayo waa kuwan la soo sheegay, faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ay ilmutawalluuna kuwii jeestay, ma diinka Ilaahay diinaan ahayn bay raadinayaan. Wa taa'i iyo ta la akhriyo, tabquunana waa la akhriyo, waa qiraa'o kale weeye. Wuxuu saasoo kale ka cabiro qiraa'adu waxay noqonaysaa sabciya, yani labadaba yacni bacdu sabca ayaa akhriyey, quraa'u sabcaha qaarkood. Tabquuna marka la yidhahdona waxay noqonaysaa ma diinka Ilaahay diinaan ahayn baa raadinaysaan, oo dadkii baa lala hadlaya. Walahu aslama walxaal lahu Allah oo qura aslama uu hoggaansamay. Lahuuda la soo hormariyey wuxuu faa'iidaynaysaa xasri bay faa'iidaynaysaa. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo haddii la soo hormariyo xasri buu faa'iidaynaya. Iyaaka nacbudu waxay faa'iidaynaysaa adoo quraanu ku caabudana cid kale caabudi mayno. Wa iyaaka nastaciin maxaa keensaday xasriga? Waxaa keensaday iyaada la hormariyey. Ilaa haddii la dambaysiin lahaa waxay noqon lahayd nacbuduka wa nastaciinuka ayay noqon lahay. Ya marka waxa weeye shaygii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo oo sabab aan xasri ahayn oo loo soo hormariyeyna aynay muuqan, xasri baa laga qaata. Ixtiraaska maxaynu u gelinay? Waxaynu u gelinay mawaadicda qaarkood baa la hormariyaa iyadaan xasri looga jeedin. Sida maxay? Sadaaratul-kalaam buu leeyahay oo lamaba dib marin karo. Ya wujuubu sadaaruu leeyahoo hadalka shafka hore inuu ka dego ayaa markaa laasimba ah. Mar hadday caynkaa tahay sababta loo hormariyey waa la garanaya, xasri laga qaadan maayo. Sabab kale haddii loo hormariyo Ama sajci ama qaafiye ama wax la midoo kale ama fawaasil yacni la ilaalinayo haddii loo hormariyo lafteedana markaysaga xasri laga qaadan maayo. Haddii kale xasri baa laga qaadanaya. Walahu aslama walxaal lahu Allah oo qura aslama uu hoggaansamay, inqaada uu hoggaansamay, man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi iyo cidda dhulka ku sugan dhammaanteed, tawcan ay taa'iciina xaal ay taa'iciin yihiin oo ay raalli ku yihiin oo aqbalsan yihiin ay hoggaansameen. Marka taa'iciina dhammaan cidda samaawaadka ku sugani waa tawcan bay soo geliyaan. Cidda arlada ku suganna bacdi ka mid ah ayaa tawcan soo gelaysa, bilaa ibaa'in diidma la'aanteed, wa karhan ay wa kaarihiina iyo xaalay markaa karaahiyeysanayaan. Kuwa karaahiyeysanayaan waxay noqonayaan yacni markaa gaaladii iyo munaafiqiintii bay noqonayaan. Iyaguna qadarkii Ilaahay waa u hoggaansan yihiin. Yacni haddii muslimiintu ka qaalib noqdaan oo sharciga lagu fulinayana, markaana waxa weeye markaa karhan bay ugu hoggaansan yihiin. Bisayfi seef bay ugu hoggaansan yihiin. Iyo wa mucaayanati maa yulji'u ilayh, iyo wa mucaayanati maa iyo kii araggiisa. Mucaayana waa masdar weeye, lifaacala alficaalu waalmufaacala, waa sida muqaatala oo kale, qitaalan wa muqaatalatan, ciyaanan wa mucaayanatan. Wa mucaayanati maa iyo kii araggiisa ay arkayaan bay ugu hoggaansan yihiin karhan. Yulji'u ilayhi, yacni markaa geyaysiinayo u sababaya ama ku kallifaya inay saa la yimaadaan. Iljaagu waa waxa qofku marka aanu ka raalli ahayn in lagu dirqiyo, ikraah oo kale. Wa ilayhi turjacuun, xagga Allah oo keliya laydin celinayaa. Rajaca waxay leedahay laazim iyo mutacaddi bay labada mid walba leedaho. Rajaca yarjicu rujuucan waa noqday, waa laazim. Rajaca yarjicu rajcan waa celiyey. Hadda ma aragta, labadaba dee Qur'aanka waa ku yimaadaan. Mawaadicda qaarkoodna dee waa la akhriyaa marka waxa weeye turjacuun iyo tarjicuun, ya yacni markaa labadii markaa weji bay ku dhisantah. Yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla fain rajacaka allaahu, waa tii markaa mutacadiga ahayd wey. Marka tan muqayaru siiqaha loo bineeyey, wa ilayhi turjacuun, xagga Allah oo keliya laydin celinayaa, rajcan celin baa laydin celinaya. Marka macna raddi bay noqonaysa. Turjacuun bimacnaa turadduun bitaa'i walyaa, waxay ku sugan tahay ta iyo ya bay ku sugan tahay, ta iyo ya ayay ku sugan tahay. Oo marka waxa weeye turjacuuna iyo yacni siiqadii markaa mughayaru siiqo weeye markay ta'da tahay, ya'da markay tahayna yurjacuun. Marka waxa weeye yurjacuun iyo turjacuun, yacni labada markaa mid walba waa la akhriyey. Yarjicuunana waxa weeyaan yani Yacquub baa akhriyey, axad alquraa'i asalaasa tamaam alcashara. Waalhamzatu fii awali alaayati lilinkaar, hamzada alkaa'inatu fii awali alaayati ku sugan aayadda awalkeedana lilinkaari inkaar bay u sugnaatay. Waa diidmo la diidaayo la leeyahay dee diin kale ha raadinina, iyagaa markaysaga markaa loo diidaya. Qul aamanna billaahi wamaa unzila calayna. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa waa rumaynay, billaahi Allah baanu rumaynay, wamaa ay waladii kii baanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaynaa korkayagana lagu soo dejiyey, wamaa ay waladii kii baanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey, wamaa ay aladii kii baanu rumaynay unsila la soo dejiyey huwa isaga maaga calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil korkiisa lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa iyo Isxaaq korkiisa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba iyo Yacquub korkiisa lagu soo dejiyey, waalasbaadi awlaaddii iyo ubadkii Yacquub yacni korkooda lagu soo dejiyey, awlaaddii markaa Yacquub ee nebiyada ahaa. Asbaaduna waa jamcu sibtin weeye, sibtigana waxaa loo isticmaalaa waladulwaladi baa loo isticmaalaa, inan wiilka loo isticmaala, inan wiilka awowga loo yahaa loo isticmaala. Awlaaddiisa waxaa la hubaa Yuusuf inuu nebi ahaa Waana ina Yacquub. Awlaaddii kale ka farcanayd ee markaa iyaguna tafiirta dambe ahaana, yacni qaarkood baa nebiye ahaa, qaar ku dhowaa iyo qaar ka dambeeyeyba. Wamaa uutiya, wamaa ay aladii kii baanu rumaynay uutiya la siiyey, ay huwa maagaa la siiyey, Muusa Muuse la siiyey, wa Ciisa iyo Ciise la siiyey, wannabiyuuna iyo nebiyadii la siiyey, min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey. Marka waxay noqonaysaa ka la siiyey baa jinsi ah, maagu wuxuu ku dhacayaa jinsiga kii la siiyey. Isku kitaab lama siin, Muuse kitaab gaaraa la siiyey oo Tawraad ah, Ciisena kitaab gaaraa la siiyey, nebiyada kalena dee kutubo kala duwan baa la siiyey. Marka maada ha u qaadanin inuu kitaab keliya yahaye, maadu waxaa laga tilmaamayaa jinsi baa laga tilmaamayaa, kii la siiyey jinsigiisa ayaa laga tilmaamaya. Marka maadii baa caam ahoo dee adawaadkii cumuumkay ka mid tahay, ila mawsuulaadku waa min adawaati alcumuume. Laa nufariqu bayna axadin minhum, laa nufariqu ma kala geynayno, bayna axadin minhum, waxaanu rumaynay xaal aanaan kala geynaynin cid ka mida nebiyada oo rumayn iyo rumayn la'aan aanaan ku kala geyn, oo qaarkoodna aanaan rumaynayn qaarkoodna aanaan beeninayn, waa wada rumaynaynaa dhammaantood. Wa naxnu lahu muslimuun, wa naxnu annagu lahu muslimuun, Allahoo qura ayaan u hoggaansamaynaa, ama waxaanu rumaynaynaa walxaal naxnu lahu muslimuun. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisuna tabac bay u tahay, inuu rumeeyo nebiyadii hore iyo kutubtoodii. Qul aamanna billahi wma unzila calayna wma unzila cala Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wma uutiya Muusa wa Ciisa wannabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum. Yani khasa wa camma, waa la khasisay bacdi nebiyada ka mida waana la cammimay. Tacmiimkaana dambeeya, wannabiyuuna min rabbihim, waxaa soo gelaya nebiyada inta la magacaabay mooyaane intii kaloo dhanna wannabiyuuna min rabbihim ayay soo gelayaan. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wannabiyuuna, iyo nebiyada waxa la siiyey waxay ku dhacaysaa nebiyadii kale aan la sheeginna cumuumkaasay soo gelayaan, cumuumkaas ayay soo gelayaan. Marka nebiyada in dhammaan la wada rumeeyo ayaa laga qaadanaya. Man kafara binabiyin waaxidin faqad kafara bijamiici alambiyaa. Nebi keliya qofka ka gaaloobaa nebiyada dhammaantood waa ka gaaloobay. Waxay ka dhigan tahay mid ka midaba in laana rumayn. Saas aawadeed maxaa laynoo sheegaa? Qowmamkii hore marka laga warramaayo, kadabat qawmu Nuuxin ilmursaliin, waa beeniyeen qowmu Nuux rasuulladii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen. Almursaliin, hal rasuul baana loo diro Nuux ah. Kadabat Caadun ilmursaliin, Caad waxay beeniyeen rasuulladii Ilaahay bay beeniyeen, oo rasuulladii Ilaahay oo dhan ayay beeniyeen, rasuulladii Ilaahay oo dhan ayay beeniyeen. Marka maxaa loo yidhi rasuulladii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen? Maxaa loo yidhi? Sababtu waxay tahay waxaa loo yidhi rasuulladii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen, haddii asalka risaaladaba la beeniyo, walow rasuul keliyiba ha u yimaadee, waxay ka dhigan tahay rasuullada dhammaan in la beeniyey. Waayo gaaladu wakhtiyada qaarkood bay waxay odhan jireen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilahay bini aadam ba waxba kuma soo dejiyey, bini aadam u waxyoodo rasuul ka dhigay ama nebi ka dhigay maba jira bay yidhaahdeen. Markay caynkaa yidhahdaan aslu risaalay beeniyeen. Ictibaarkaas waa mid. Mid labaad waxay tahay rasuulladu dhammaan waa isku diinoo waa tawxiid, alaslu asiil, diinunaa waaxid, waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday caynkaas markaa tahayna, haddii mid keliya lagu beeniyo tawxiidkii, diinkii lagu beeniyo, waxay ka dhigan tahay dhammaan in la wada beeniyey, waayo dee diinkaasay ku wada baaqayeen, diinkaas ayay ku wada baaqayeen.
Marka nebiyada inaan la kala gaar yeelin oo qaarna la rumayn qaarna la beenin weeyaane, laakiin dhammaan la wada rumeeyo. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa nebiyada qaarkoodna rumaynaya qaarna beeninaya inay yihiin gaalo gaalnimadoodu dhab tahay. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Marka xaqan waxaa laga tilmaamayaa kufrigu baatil weeyi, laakiin inuu xaqiiqo yaho dhab yahay gaalnimadooda ayaa laga tilmaamaya. Oo xaq mar waxaa loo jeedaa diddulbaatil in laga tilmaamayo, marna waxaa looga jeedaa xaqa inuu xaqiiqo yahay baa laga tilmaamaya. Marka rasuullada dhammaan iyo nebiyada Ilaahay waa in la wada rumeeyaa oo dhammaan marka waxbaa la wada rumeeyaa. Laa nufariqu bayna axadin minhum. Maxaa loo hormariyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo waa kuwii ay garanayeen, garashada ay garanayeen baa loo hormariyey, aynay ogaayeen kutub in lagu soo dejiyey. Ya waayo dee markaa aayadahan oo dhami waxay markaa ahlu kitaab bay ku soo degeen, ay ku yimaadeen. Oo qisadii wafdigii Najraan iyo bay culammadu yidhaahdaan ayay markaa ku soo degeen. Marka Nebi Maxamed inuu nebiyadii hore rumaynayo inuu u sheego waa arrin markaa waxba ka qayb qaadanaya inay iyaguna yacni markaa Muxamed rumeeyaan, low kaanuu yacqiluun. Laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun. Yacni waxa weeye ma kala geynayno cid iyaga ka mida oo takdiib iyo tasdiiq kuma kala geynayno ee waa wada rumaynaynaa. Wa naxnu lahu muslimuun. Sidaa Nebi Maxamed Ilaahay kula khitaabay baa innagana in laynugala khitaabayo macnuhu u dhacaya, waayo waa caamun min xaysu almacnaa. Yacni shaygii nebiga lagula khitaabaa daliil kaloo gaar yeelaya haddaanu jirin oo nebiga ku khasisaya, mukhaatabada nebiga lagula hadlaye lagula khitaabayey takhsiiska ma keensanayso. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Xagga macnahay caam ka tahay. Cumuumka marka laga hadlaayo caamun min xaysu lafdi iyo caamun min xaysu almacnaa baa kala jira. Shayga nebiga lagula khitaabay wuxuu noqonayaa daliil ku gaar yeelayo ziyaado ka ah mukhaatabada haddaan la haynin inuu noqonayo caamun min xaysu almacnaa. Waayo asalku waa in nebiga ay ku dayanayso ummaddu oo raacayso, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Qul lahum waxaad ku tidhaahdaa iyaga yaa Muxammadu Muxammadow, aamanaa billaahi Allah baanu rumaynay, wamaa unzila calaynaa kii la soo dejiyeyna waa rumaynay, calaynaa korkayaga lagu soo dejiyey, wamaa unzila kii la soo dejiyeyna waa rumaynay calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil korkiisa lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa iyo Isxaaq korkiisa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba iyo Yacquub korkiisa lagu soo dejiyey, waalasbaati awlaaddii Yacquubna lagu soo dejiyey korkooda. Waa awlaaddii Yacquub ee nebiyada ahaa, ama ha noqdaan yacni marka awlaadu sulbi ha noqdaan ama awlaadul awlaad ha noqdaan, ku kastaba ha noqdaan. Sibtiga waxaa loo isticmaalaa yacni awlaadulbanaat baa loo isticmaalaa oo waxa weeye markaa lagu itlaaqaa, laakiin waxaa laga yaabaa curfi xaadisa inay tahay. Alaxfaad iyo alasbaat bay kala yidhahdana ku gaar yeeleen, laakiin mawdican waxaa loo isticmaalayey awlaaddii uu markaa yani markaa Yacquub dhalay. Marka kuwii awlaadu sulbigana waa soo gelaya, asbaad waxay u noqonayaan binisbati ilaa Ibraahiim ama binisbati ilaa Isxaaq. Kuwa marka waxaa faraca dambe ahina waa soo gelayaanoo dee waa awlaadul awlaadkii Yacquub weeye. Wamaa uutiya kiina waa rumaynay, uutiya la siiyey Muusa Muuse la siiyey, wa Ciisa iyo Ciise la siiyey, wannabiyuuna iyo nebiyada la siiyey. Waxaa laga siiyey min rabbihim, xagga rabbigood baa laga siiyey. Markaa jinsi bay ku dhacaysaayo Yacni mid walba kitaabkii la siiyey waa soo geliya. Maada mawsuulkaahi waxay faa'iideynaysaa cumuum bay dee faa'iideynaysaa. Laa nufariqu bayna axadin minhum, waxaanu rumaynay laa nufariqu bayna axadin minhum, xaal aanaan kala geynin cid iyaga ka mida. Axadka waxaa looga jeedaa bimacnaa jamaaca laga tilmaamaya, yacni oo markaa macnuhu u dhacayo cumuumka markaysaga uu faa'iideynaayo oo siyaaqa nafyi u dhacay ayaa markaa hadda markaa yacni bayna loo geliyey. Cid iyaga ka mida ma kala farqinayno oo qaarkoodna ma rumaynayno, qaarkoodna ma beeninayno, kuma kala farqinayno bitasdiiqi watakdiib, rumayn iyo beenin kuma kala gaar yeelayno. Wa naxnu lahu muslimuun, wa naxnu annagu lahu muslimuun, allahoo qura ayaannu u hoggaansamaynaa, mukhlisuuna fi lcibaada, cibaadada u saafi yeelayno. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan aslama marka mafcuulka toos loo siiyo ikhlaas baa lagu fasiraa, marka laam lagu gudbiyana waxaa lagu fasiraa inqiyaad baa lagu fasiraa. Culamada qaar baa saa yidhi. Saas aawadeed aayadda horeynu soo marray walahu aslama inqaaduu ku fasiray mufasirku, laakiin mawdican wa naxnu lahu muslimuun wuxuu ku fasiray ikhlaaskii, mukhlisuuna fi lcibaada, cibaadadan u saafi yeelayna. Waxaa laga yaabaa inuu ka eegay laamkan hadda inuu yahay laamu taqwiye inuu yahay oo aan tacdiye loo keenin, maadaama markaysaga yacnii isimku muslimuuna ay tahay camalfalka uu farac ku yahay, taqdiim iyo camalfalka uu farac ku yahay labadaba ay ku kulmeen, laamu taqwiye inuu yahay oo kale inuu ictibaariyaa laga yaabaa. Dabeedna sidaas uu yidhi ikhlaaska ugu fasiray mukhlisuuna fi lcibaada. Su-aashu waxay ku saabsan tahay saaxibulxaashiya tilmaamaya 12 inay ahaayeen awlaadda Yacquub oo asbaadda uu ku yacni fasiray. Marka waxaa jira khilaaf yacni la ysku khilaafsan yahay awlaaddii Yacquub ee Yuusuf godka ku riday acmaasha noocaasa samaysay nebiye miyay ahaayeen mise maaha? Bacdu ahlicilmi baa yidhi nebiyey ahaayeen, laakiin umuurahaasi waxay ka dhaceen qabla anubuwa. Waa qowl aqwaasha ka mida. Waxyaalo badan baana dee ashyaadaa ku sugnaa, cuquuq baa ku jiray, yacnii isku day dil baa ku jirtay, uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Waxaa ku jiray cuquuq markaysaga aabbahood markaysaga waalidinkaar oo kale ay ku noqdeen, yacni qatcul arxaam baa gees soo gelaysa, yacni walaalkood arrinkay kula kaceen, yacni markaa inay qaraabanimadiisii gooyeen lafteeda. Ashyaa badan oo dembiye kabaa'ira meesha ku jirta. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qabla nubuway ahayd waana ka toobad keeneen, laakiin jumhuurka culammadu waxay u badan yihiin inaynay nebiye ahayn oo aynay nebiye noqon horrayse iyo dambayse toona. Saasaa jumhuuru ahlicilmi ay u badan yihiin. Calaa haada waxay noqonaysaa asbaadda la tilmaamayaa yacni Yuusuf iyo awlaadul awlaadka in laga tilmaamaayo, awlaad markaa faraca oo Yacquub ka isiran awlaadu sulbigii aan ahayna ay soo gelayaan. Allah waxa uu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtagi, ku kastoo doona ama raadiyo, khayra alislaami, islaamka yacni markaa wax aan ahayn, diinan yacni xag diin ahaan ka raadiya, oo la yidhaha diinan waa tamyiiz, hayrana waa mafcuul. Weji labaad, waman yabtagi, ku kastoo raadiya, khayra alislaami, islaamka shay aan ahayn xaaluu yahay, diinan, diinkii raadiya, oo diinan baa mafcuula la yidhaahdo, Hayrana waxa weeye waa xaalo, waa laga soo hormariyey. Falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Wa huwa isagu fi laakhirati, aakhiro gudaheedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ama nafahooda khasaareeyey ayuu ka mid ahaaday. Kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim? Kayfa yahdi allaahu, sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa, qawman, dad uu hanuuninaya, dadkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii dabadii gaaloobay. Wa shahiduu, ay wa shahaadatihim, iyo qiristoodii ay qireen dabadeed gaaloobay, anna alrasuula xaqun. Weji labaad, wa shahiduu, waxay gaaloobeen, walxaal qad shahiduu, xaqiiqea ay qireen, ana alrasuula xaqun, jumlada xaaliye laga dhigo, rasuulku inuu xaq yahay ay qireen. Waxay qireen rasuulku inuu xaq yahay. Wa jaa'ahum, walxaal qad jaa'ahum, xaqiiqe uu yimi, albayinaatu, bayinaat ay u yimaadeen. Ama mutaraadifaan laga dhigo, la yidhahdo waxay gaaloobeen. Wa jaa'ahum walxaal qad jaa'ahum, xaqiiqe uu yimi, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa iyo dalaa'isha ay u timi, dalaa'ishii nubuwada. Wallaahu Allah laa yahdi, ma hanuuninayo, alqawma aldaalimiina, duulka daalimiinta ah ee xadgudbay hanuunin maayo. Ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ulaa'ika, kuwaa sifada la soo sheegay lihi ee markii ay rumeeyeen dabadeed gaaloobay, yacni bayinaadkuna markay bayinaadkuna u yimaadeen dabadeed gaaloobay, jazaa'uhum, abaalmarintoodu, anna calayhim lacnat Allaahi, waa inay korkooda ku sugan tahay lacnadda Ilaahay, waalmalaa'ikati, iyo lacnadda malaa'igtu korkooda ku sugan tahay, waannaasi, iyo lacnadda dadku ay korkooda ku sugan tahay, ajmaciina, dhammaantood. Yacni marka waxa weye intuba ay wada nacdalayaan ama xaalay dhammaantood yihiin. Khaalidiina fiiha, waxaa lacnaddaasi korkooda ku sugan tahay, khaalidiina xaal ay waarayaan, fiiha, lacnadda gudaheeda ay ku waarayaan. Waxaa kaloo loo fasiray in cadaabka loo celiyo oo la yidhaha cadaabkay ku waarayaan ama naarta. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, laa yukhafafu, lagama fudaydinayo, lagama khafiifinaayo, canhum, yaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka lagama khafiifinayo, lagama fudaydinaayo. Walaa hum yundaruuna, qaar loo kaadinayo laga dibdhigayo cadaabkana ma aha. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, min bacdi daalika, intaa dabadeed toobad keenoo soo islaamay, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkoodii, fa ina Allaha, Allah, ghafuurun, waa dembi dhaaf badan yaho, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa diin aan islaam ahayn cidnaba Ilaahay inaanu ka aqbalayn. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Hore waataynu soo marray suuradda awalkeeda, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka Allah agtiisa la aqbalayo laga raallida yahay waa islaamka weeye. Islaamkoo keliya ayaa ah diinka la aqbalaayo. Nebiyaduna dhammaan waxay ku sugnaayeen islaamnimo. Islaamna waynaga sheegnay bilmacna alcaam iyo bilmacna alkhaas inuu leeyahay. Alislaam bilmacna alcaam wuxuu noqonayaa Allah keligii in la caabudo, oo waxa weeye markaa nebi sharcigii lagu caabudo, oo nebiyadii hore muslimiin bay ahaayeen. Yacni sharcigoodii wakhtigii lagu camal falaayeyna waxay ahaayeen islaamnimo in lagu sugan yaho, ciddii ku camal fashaabaa islaamnimadaa ku sugnayd. Laakiin markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed, islaamkii wuxuu noqday inuu khaas ku noqonaayo cidda Nebi Maxamed rumaysay ee raacday. Marka waxay yidhahdaan culammadu waa alislaam bilmacna alkhaas, macnaha khaaska ah. Laga soo bilaabo markii Nebi Maxamed la soo diray, yacni markaa islaamku wuxuu ku kooban yahay cidda Nebi Maxamed rumaysay ee raacday ee sharcigiisa u hoggaansantay. Ciddii Nebi Maxamed diiddaa ama rumayn weydaa, islaamnimadii waa ka baxdo, way gaalowday.
Laakiin intaan Nebi Maxamed la soo dirin, sharaa'icdii nebiyadii hore ciddii ku camalfalayso Allah ku caabudaysay oo aan shirki iyo gaalnimo la iman ee sidaa ku sugnayd waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen, islaamnimaynay ku sugnaayeen, islaamka la aqbalaya inay ku jireen. Laakiin markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed, islaamka la aqbalayaa wuxuu ku kooban yahay shareecada Nebi Maxamed ciddii rumaysee raacda ee u hoggaansantahay. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Saas aawadeed yuhuudda iyo nasaarada Nebi Maxamed rumayn weydey, raaci weydey, walow haba yidhaahdaan sharaa'icdii nebiyadii hore aanu raacaynaa haba yidhaahdaanbe, nebiyadii hore iyo Nebi Maxamedba way ka gaaloobeen. Marka kufaar gaalo ah oo naarta ku waaraya abad al aabaad weeyaan. Marka islaamka ayuunbuu Ilaahay aqbalaya. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Saas aawadeed gaalada gaalnimo ku dhimatay in laga shakiyo aakhiro inay khasaarayaan waxa weeye waa arrin khatara weeye. Waa in loo rumeeyaa, loo ictiqaadiyaa ciddii gaalnimo ku dhimatay inay naarta gelayso, naartana ku waarayso. Sidaa waa in la caqiideeyaa. Hadduu ruuxu ka shakiyo gaalada gaalnimo ku dhimatay iyadoo markaa shareecadii Nebi Maxamed soo gaadhay, dabeedna ay diideen oo rumayn waayeen, dabeedna gaalnimo ku dhimatay, naar inay gelayaan oo ku waarayaan qofku hadduu ka shakiyo isagaaba gaaloobaya, liannahu ma aamana bilqur'aan. Sababtu waxay tahay qur'aankii ma rumayn. Allah baa inoo sheegay in gaalada gaalnimo ku dhimatay naarta gelayso, ay ku waarayso, ay khasaareen, abadal aabaadna naarta ku sugnaanayaan. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Haddamaarta kuwii gaaloobay ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba ahaaday, ya yacni waxa weeye naarta ayay markaa gelayaan waana ku waarayaan. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waa min alkhaasiriin, aakhira kuwa khasaaray, nafahooda khasaareeyey ee guuldarraystay yihiin. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ya aayado badan oo qur'aanu Ilaahay inoogu sheegay inaanu Allah u dembi dhaafayna waa sheegay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo, yacni gaalowga laga gaaloobo Ilaahay dhaafi maayo. Ciddii gaalnimo ku dhimata Ilaahay gaalnimada ka dhaafi maayo abadan. Marka waxay noqonayaan gaalo ahlu naar. Saas aawoodee in loo duceeyaa ma bannaana. Ya dadka qaarkood baa markaa waxa weeye bobabka gaalada ama yuhuudda ama kiristaanka ee dhintay ya bay u ducaynayaan, iyadoo Ilaahay xaaraantinimeeyey in loo duceeyo. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa. Inay Ilaahay dembi dhaaf uga baryaan uma bannaanaan. Min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Markay u caddaatay inay gaalnimo ku dhinteen, inay dembidhaaf Ilaahay uga baryaan mid u bannaan maaha. Maa kaana waxaa loo isticmaalaa shay ama mustaxiila oo aan dhici karin, ama xaaraana oo muxaram ah sharcan oo aan bannaanayn. Ya saas aawadeed waa in markaa gaalada gaalnimo ku dhimatay inay naarta gelayaan oo ku waarayaan waa in la caqiideeyaa oo saa la rumeeya, waa in saa loo rumeeya. Dadka qaarkood oo sufaha ah baa waxay odhanayaan meeluu geli doono Ilaahay baa og, ama waxay odhanayaan inuu jannada kaaga dheereeyaa laga yaabaa iyo wax la mida. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxa weeye waa arrin khatar ah, waa in la iska jiraa.
Kayfa yahdi allaahu qawman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana alrasuula xaqun wa jaa'ahum albayinaat. Sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa duul gaaloobay iimaankoodii dabadii ay Allah rumeeyeen kadib gaaloobay oo riddoobay, iyo qiristoodii dabadeed ay rasuulka markaa ay qireen inuu xaq yahay dabadeed gaaloobay, iyadoo bayinaadkuna ay u yimaadeen? Siduu Ilaahay u hanuuninaya? Hidaayada qalbiga Ilaahay ayaa hanuunka geliya oo cidduu doonana hanuuniya, cidduu doonana lumiya. Hidaayadu waa hidaayatu tawfiiq baa looga jeeda. Kayfa yahdi allaahu qawman kafaruu bacda iimaanihim, istibcaad baa ku jira. Bacdi markaa gaaloobay oo Allah soo hanuuniyey waa jiraan. Hadda maxaa looga jeedaa aayadda lagu khatimay? Macnaha lagu khatimay, hadalka lagu khatimay maxaa looga jeedaa? Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, kuwa daalimiinta Ilaahay hanuunin maayo. Waxaa loo jeedaa kuwa Ilaahay ogaa inay iyagoo daalimiina dhimanayaan Ilaahay ma hanuunin doono, laakiin kuwa Ilaahay ogaa inay islaamnimo ku dambayn doonaan Allah waa hanuuninaya. Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Addaalimiinna waxaa looga jeedaa gaaladaa looga jeedaa. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu iyagaa daalimiin ah, waayo dulmiga dhammayska tirani, dulmiga kaamilka ay waa gaalnimada. Wa nazala fii man irtadda walaxiqa bilkufr. Suyuuti waxau uhi raximah llah, wa nazala waxaa soo degay fii man irtadda, ciddii ridowday oo diinka ka noqotay waxaa ku soo degay sha'nigiis. Wa laxiqa bilkufri, bilkufaar miidin qoray iga qalda halkaas. Wa laxiqa bilkufaari, dabeedna haleelay gaalada haleelay, oo bimacnaa intuu ridooboo diinkii ka baxay ayuu dabeedna cararay oo gaaladii xaggooda u firdhaday. Waxaa ku soo degay waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Waman yabtagii, ku kastoo raadiya, hayra alislaami, xaalaanu islaamnimo ahayn ee islaamka ka duwan yahay diinka soo socdaa, diinan diinkii raadiya. Oo calaa haada waxay noqonaysaa khayra in la xaaleeyo, sababto macrifada loo idaafeeyey waxaa la odhanayaa yacni kuma macrifoobayso, yacni waa mutawaqila fi tankiir, nakiranimaday ku xeel dheeraatay, aad u dhex gashantahay. Weji labaad, waman yabtagii, ku kastoo raadiya, hayra alislaami, islaamka shay aan ahayn, diinan ay min jihati diin aad tamyiis ka dhigto, xag diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Yacni diin aan islaam ahayn ruuxii raadiyaa lagama aqbala. Marka khayra la xaalaynayo waxay ku dhisan tahay diinan bay sifo ka ahaydoo diinan hayra alislaami, diinkaasoo hayra alislaami mughaayiran lilislaami, islaamka ka duwan. Nakira haddii markaysagaa sifadeed lasoo hormariyana qaacidadu waxay tahay inay xaal ka noqonayso oo laga xaalaynayo. Falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, wa huwa isagu fi laakhirati, aakhira gudaheedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ama kuwa nafahooda khasaareeyuu ka mid ahaaday. Khasira waxay noqotaa mutacadi iyo laazimi labadaba. Ya aladiina khasiruu anfusahum, yacni kuwii nafahooda khasaareeyey iyo ehelkooda. Marka waxaa mafcuul baa la siiyey. Limasiirihi ila annaari almu'abbadati calayh, ahaanshuhu ahaanaya ee ku dambaynaayo daraaddeed, ila naari, naarta intii ka ahaatay, almu'abbadati calayhi, abad lagaga yeelaayo, yacni lagu waarinayo ee abadka laga dhigayo abadiya. Naartu waxa weeye dhammaan mayso, baabi'i mayso, waa abadiya. Wakhtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.